Waxaan ku riyooday ninkayga oo naag kale sariirteeda ku isticmaalayo ama ugu galmoonayo kiisa ama xaqiisa ay gudan weydo. Waxaa dhici karta markaa inuu markaa naago kale markaa uu raadiyo. Gabadhaas ay ii dhashay gabar, gabadhan waxay dhihi jirta waxaan ku dhali doonaa gabar. Sidaa la ajligeed. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada Nolol TV, page-keena Nolol TV. Sidaa la ajligeed maanta waxaan fasiri doonaa insha Allah labo riyo ay kala yihiin. Mid waxaa noo soo dirtay gabar muslimad ah, midna waxaa noo soo diray wiil muslim ah. Haddaba gabadha aan ku horeyno, gabadha waxay leedahay waxaan ku riyooday ninkayga oo naag kale sariirteeda ku isticmaalayo ama ugu galmoonayo. Naagtaa waxay raacisay xataa waxay tiri ninkaygu naagta Soomaali mayna, naag Carbeed beed. Sidaa la ajligeed marka riyadaas iyadaa waxay caddeyneysaa gabadha muslimadda ah in ninkeeda ay ku riyooto in naag kale sariirteeda ku isticmaalayo, inay gabadha muslimadda ay tahay mid maseer badan, ana aada u jeceshahay. Waxaa keenayaan waa maseerkaa wey. Marka maseerkaas iyo wixii lamidka ah waa keenaya ugu horeeyo jaceylka. Sidaa la ajligeed inay marka ninkeedu ay haysato, ay neceshato, ay haysato, sidoo kale ninkeedana mar walba ay ka taxadirto siduu naag kale ugu aadin. Sababaha keeni kara marka waxaa kamid ah in waajibaadkiisa ama xaqiisa ay gudan weydo naagta. Tee ninku wax waajibkiisa ama xaqiisa ay gudan weydo, waxaa dhici karta markaa inuu markaa naago kale markaa uu raadiyo. Taa waa mid. Midda labaad waxa weeyaan wiilka uu leeyahay muslimka ah, waxaan ku riyooday gabar xariir aan wada lahayn in muddo ah. Sidoo kale waxay joogtaa wadan kale, aniguna waxaan joogaa wadan kale, waan yacni laba qof kala maqan. Sidaa la ajliga haddana waxaa dhici kartay inaan dhexdeen isku imaad uu imaaday, laakiin waxaan ku riyooday gabadhaas ay ii dhashay gabar. Gabadhan waxay dhihi jirtay waxaan ku dhali doonaa gabar. Sidaa la ajligeed ninkaasi waxaan leenahay fasiraadaas hadduu gabadha uu guursado ama gabar kale uu guursado, ina yacni curudiisa ama ilmaha ugu horeeya noqon doonaan gabar. Sidaa la ajligeed gabadhaasi marka ama wiilkaasi aan idhaahdee oo arrinta ku imaada ama arrinta ka sheekeynayo oo asi iyo gabadha ay isjecel yihiin, sidoo kale waxaa lagu fasiray inay isku imaan doonaan, isguursan doonaan, isku meel imaan doonaan, gabarna markaa u dhalan doonto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.